Kulan howleedka diyaarinta qorshe sanadeedka 2020-ka ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Hargeysa ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadalka qaatay Maxamed Axmed Cawaale oo ah xubin ka mid ah Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee komishankaasi.
Waxaynu halkan isugu nimi kulankii qorshe samaynta Commissionka la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga. Halkan waxaa fadhiya guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, agaasimihii iyo xubno ka tirsan commissionka iyo dhammaan shaqaaleweynaha commissionka la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga. Halkan waxaynu labadaa cisho u fadhinay inaynu sameyno qorshihii sanadka oo aan rajaynayo inaynu hadda ku jirno gabagabo. Waxaan rajaynaya qorshahaas inuu qaranka wax badan kusoo kordhin doono.
2 cisho oo aynu halka fadhinay maanta aynu soo gunaanadayno, waxaa iskale fadliga Ilaahay, shaqaale weynuhuna aad iyo aad iyo guddoomiyaha iyo agaasimaha iyo guud ahaantiinba aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii waxaynu maanta gebagabaynay qorshe sanadeedkii Komishanka Maamul Wanaagga ee la dagaalanka musuqmaasuqa ku howlgelayay sanadka 2020-ka. Waxaa maanta inoo cad waxaynu qabanayno, halka aynu ka qabanayno, bisha aynu qabanayno iyo cidda qabanaysa iyo waxa resource iyo khayraad uu u baahan yahay howlqabadkaasi. Runtii waa hal tallaabo keliya inuu hore u qaadnay. Tallaabadaasi waxa weeyaan inaynu mandate-keena iyo commissionku wuxuu aasaasay qaranka mas'uulka uga yahay aynu fulino. Taasi markaa waxay u gogol xaadhaysaa in qof walba oo commissionka ka midii uu shaqadii uu subaxii usoo toosayay garanayo. Si aynu u gaadhno markaa waxayna saaran mas'uuliyadaha fulinteedii, fulinta qorshaha maanta aynu halkaa dhignay oo ku fadhiya saddex dhadhaar: qorshihii labaad ee qaranka, buuggii ololehee ballanqaadkii, waajibaadkii xafiiska uu u xil saarnaa iyo istiraatiijiyadda 5ta sano commissionku halkuu doonaya inuu gaadho. Qorshe ku fadhiya, qorshe dhinac walba markaa taabanaynu maanta halkan ku isla qaadanay.
Dhanka kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuqmaasuqa, waxaana uu ka warbixiyey.
Inaynu ku qabsanno shirkan inoo soconayay muddada labada cisho ah ee aynu kaga wada hadlaynay annual work plankeenii amba qorshe howleedkii sanadka 2020-ka uu commissionka ku howlgeli lahaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa shaqaaleweynaha Commissionka Maamul Wanaagii la Dagaalanka Musuqa oo runtii iyagu ahaa lafdhabarta amba the backbone hawshan la qabanayay uu ahaa. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud oo runtii iyo xubnaha commissionka si guud. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xubnihii iga horreeya dhameeyey hadalka. Anugu waxaan kusoo gunaanadayaa maanta doon halkan ku xidhno muddada aynu soo wadnay shaqada halka aynu ugu talagalnay shaqada halka sanaa inaynu muxuu ahaye ku dejino qorshaheedii commissionka maamul wanaagga, inaynu maanta halkan ku finalize garaynay, inay wax badan ka soo baxeen, inay ka soo baxeen siyaasado qaranku u baahan yahay.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Eryal, Hargeysa.